Soo dhawow walaal.
Wandhawe walaal.
Magacaa?
Xamsi.
Ee Xamsi walaal, soo dhaweyn. Waxaan weydiinaya su'aal koranaysa. Maadaama la soo dhamaada soo gaadhay afar dhamaadkii koobka, yaad u rajaynaysaa inay ciyaaraha koobka qaadi doonaan gobolka gobolada Somaliland?
De sharciga horta qoriga dawladda hoose anaaba soo dhejiyay. Dee jurwalka waa kana WhatsAppkana hadhow nigu soo diraya, dee TV-ga WhatsAppkiisa nagu soo diraya, ma garataa? Dee dawladda hoosaan leeyahay garya gardarabada iyagaa leh.
Iyaga koobka leh.
Dee haa.
Yaad u rajaynaysaa?
Dee haa, waanana soo daawan doonaa insha Allah.
Aad baad mahadsantahay.
Ay, adaa mudan.
Soo dhawow walaal.
Wandhow.
Magacaa?
Jaac Musuis wala.
Ee Jaamac, ku soo dhawow Buurdhaab TV walaal. Waxaan ku weydiinaya su'aal koranaysa. Maadaama ciyaari gabagabadii joogaan gobolada Somaliland, gobolka baad leedahay koobka uu qaadaysa u rajaynaysaa?
Waa gobolka Maroodi Jeex baa isleeyahay qaadi.
Maroodi Jeex. Hargeysa inay qaadaysa rajaynaysaa?
Haa. Yaa rajaynaya.
Ma taageersanta Hargeysa?
Haa.
Aad baad mahadsantahay walaal. Soo dhawow walaal.
Waan dhawey walaal.
Magacaaga?
Maxamed Cabdi Casiis.
Ee Maxamed, ku soo dhaweynaa walaal. Waxaan ku weydiinaya su'aal koranaysa. Maadaama ciyaarihii Somaliland la soo gaadhay dhamaadkii u dambeeyey, yaad u rajaynaysaa inay koobka qaadi doonaan?
Dee gobolka ragga Burco.
Waxaad u rajaynaysaa?
Haa.
Gobolka ragga ardayda qaadaysa.
Ahi.
Maxaad ku rajaynaysaa inamada ciyaarayaan?
Nuna dee dadaal aan leeyahay.
Waan ku soo dhaweynaya walaal.
Waan dhawey walaal.
Magacaa?
Mukhtaar baa la yidhahdaa.
Ee Mukhtaar walaal, waxaan ku weydiinayaa su'aal koranaysa. Maadaama gobolladii Somaliland ciyaarahay soo gaadheen gabagabadii, yaad koobka u rajaynaysaa gobolkii?
Gobolkaygaa dee qaaday, ma cid kalaaba qaadaysa? Haa, gobolka raggaa qaadaya niyo.
Waaye, kooxda ciyaarta gobolka ragga maxaad fariin u diraysaa?
Yaa adag baatiin baan leeyahay, ku socda, ku socda niyo, la jamiin baatiin akana ka dhiirigelinaya.
Guul baa rajaynaysaa?
Yaa guul baan u rajaynaya, haa, guul baan u rajaynaya.
Cabdiqani waa.
Ee Cabdiqani walaal, waxaan ku weydiinayaa su'aal koranaysa. Maadaama gobolladii Somaliland ciyaarahay soo gaadheen guntiga gabagabadii, gobolkee baad leedahay koobka uu qaaday yaad u rajaynaysaa?
Waa Burco, cid kala qaadaysaa. Dowladda hoose tan joogta.
Maxaad fariin u diraysaa nimada dowladda hoose?
Dee waxaan leeyahay guuleysta, mar walba garabkiinaan taagnay.
Waa dhowa.
Magacaa?
Cabdalla Maga.
Ee walaal, waxaan ku weydiinayaa su'aal koranaysa. Maadaama la soo gaadhay guntiga gabagabada ciyaarihii ee gobolada Somaliland, gobolkee baad leedahay koobka way qaadi doonaa?
Dee walaalan, waxaan oran lahaa gobolkii Hargeysa ayaan is leeyahay way qaadi doontaa. Aa, Maroodi Jeex baan anugu u rajaynaya. Aa, waan wataa, waan wataa gari gardaro, waan wataa nimankaas. Yaa dee waxaan leeyahay kuliyo gobonimo baan idin rajaynaya.
Waa ku soo dhaweynaya Maxamed. Maadaama tii waxaan taageerayaa ee gobolka Burco, wax hees halkan aad fariin ama hees u marinayso, bal heesta dad haysa ugu tag.
Ninba wuxuu ku taamaa ama hees ka tiriyaa, tixay gabay ku sheegaa, halka loogu taftaafee Burco waxay ku taallaa xididada tin iyo cidhib tabinaaya dhiige, sidii boqoora taash xidhan hadalkeeda tiriso, marbeeray tukubise, tusbax luquunta geliso, dadaaraaya muuskii taakiyo badhmooye. Waa gabadh Togdheero maxamowga toox weyn saddex qayd ka toolatee.
Aad baad mahadsantahay walaal. Waa ku soo dhaweynaya walaal. Magacaa?
Daawud Cawil Axmed.
Ee Daawud, waxaan ku weydiinaya inta adduunka soo joogtay maxaa kugu la yaab badnaa?
Waxaan soo joogay anigu waxaan soo joogay ilaa iyo 69-kii. Waxaasaan ka sheekahayaa ilaa iyo 300 oo sannadood. Waxaan ka warrami karayaa ilaa iyo inta ay gaadhayso 2 qarni.
Intaasoo dhan aad ka warhaysay intaad soo joogtay, maalintii kugu la yaabka badan nala wadaag.
Maalinta igu yaabka badnayd, maalinta igu yaabka badnayd dee waxa weeye maalintii Siyaad Barroo kale ma ka dhigaa ma idhaha, waa maanta aad uur leedahay aad waraysanayso sidii Siyaad Barre.
Walaa waan dhowaa.
Ee magacaa?
Khadar Faarax baa la yidhaahdaa.
Khadar walaal, ku soo dhaweynaya. Waxaan ku weydiinaya maadaama ciyaarihii Somaliland, gobolladii Somaliland koobkii horyaalka la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii ugu dambeysay, koob macnihi waxay ugu dhigeen, gobolkeed u malaynaysaa inay koobka qaadi doonto?
Burco.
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 Burco taageersanta?
Haa.
Mise waad rajaynaysaa in koobka qaado?
Burco anaanu taageersanahay, waana u rajaynaya.
Waayo, inamadaas leedahay markaasi koobka way qaadi doonaan aad rajaynayso ee heer Burco, maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa fariin, waxaan leeyahay dee gobolkii dee ninka unbaa imika intaa unbaa hadhayba, dee ciyaari intii waa wada dhammaadeenbe. Haa, ininka unbaa joogay, dee guushu dee waynii soo rajaynaynaa, xaggiina iska geejiyaan leeyahay.
Waa ku dhowaay walaal.
Magacaa?
Cali Daabid.
Ee Cali Daabada walaal, waxaan ku weydiinaynaa maadaama la soo gaadhay gobolladii Somaliland ee horyaalkii ciyaareen soo gaadheen guntiga gabagabadii, yaad u malaynaysaa ama u rajaynaysaa inay koobka qaadayso gobolkii?
Waxaan u rajaynayaa gobolka raggu inuu qaadayo koobka, maadaamana afartii u gudubnay oo afartii tagnay, waxba noogamay hadhin, waana nala ku yaqaano, waan soo rogaal celinay. Inamadaas way keenayaan gobolka Togdheer, weliba si la yaab laynu u soo dhowaynaynaa. Galbeedkana waxaanu leenahay bay bay, maanta annagaa leh.
Magacaa?
Axmed Saalax baa la yidhahdaa.
Axmed walaal, waxaan kusoo dhaweynayaa page-ka iyo Buurdhaab TV. Waxaan ku weydiinayaa su'aalka oranaysa: maadaama gobolladii ciyaari gobollada la soo gaadhay afardhamaadkii, guntii gabagabada ay marayaan, gobolkee ayaa sida koobka u qaadasay warsiinaysa?
De gobolkan aan dhex joogno walaal, gobolka ragga. Haa, dowladda hoosaan anugu koobka u rajaynaya, guriga gobonnimaan leeyahay. Maadaama ay dhaheen dadkii Burco kubaddii way ka hadhay wax noocaasa. Sanadkanba waa kuwa lala yaabay, haddana isku beegeenba labadii heer Burco markay kubaddooda ka yaabeen. Markaa dowladda hoose ayaan koobka u rajaynaa annagu. Wallaahi waxaan u diray, waxaan leeyahay naga geejiya meeshoo ficilkii hore ficil ka duwan la kaalaya oo garoonka la soo gala. Yaa annaguna nigu kalsoona koobkana keena Burco.
Walaal qurxay ku dhowa.
Magacaa?
Farxaan walaal.
Ee Farxaan walaal, ku soo dhaweynaya. Waxaan ku weydiinaya su'aal koranaysa: maadaama gobolladii Somaliland ciyaarihii ay soo gaadheen guntiga gabagabadii afardhamaadkii, gobolkee ayaa sida koobka uu qaadaya u rajaynaysaa?
Dee Burco dee.
Burco u rajaynaysaa?
Dee haa, Burco xagee ku hadhay? Maalin gobolkii ragga joogin meesha. Iyadaa cunaha ka siinaysa de. Haa.
Maxaad fariin u diraysaa nimada dowladda hoose ciyaaraya?
Dee nimada dowladda hoose waxaan dirayaa guul iyo gobonnimaan leeyahay, dee ciyaalka hoos ka siiya baan leeyahay.
Waad mahadsantahay walaal. Soo dhow walaal.
Oo dhowe walaal.
Magacaa?
Cabdiraxmaan Axmed.
Yaa Cabdiraxmaan walaal, ku soo dhaweynaya. Waxaan ku weydiinaya su'aal koranaysa: maadaama gobolladii Somaliland ciyaare ay soo gaareen afardhamaadkii, guntiga gabagabada la marayo, yaad isleedahay koobka way qaadi doonaan?
Gobolka Togdheer.
Togdheer.
Haa, dowladda hoose gobolka Togdheer baan u rajaynayaa. Haa, insha Allah way qaadi doontaa. Waxaan leeyahay ciyaartii ciyaar wanaagsan baad soo bandhigteen intaad ciyaarada ciyaarteen, ciyaartana ciyaar wanaagsan soo dhegdhiga oo ka bedela si dhaanta ayaan leeyahay. Haa, insha Allah way keeni doonaan gobolka Togdheer.
Mandhuwey walaal.
Magacaa?
Cabdiraxmaan baa la idhaa.
Cabdiraxmaan walaal, waan ku soo dhaweynaya Buurdhaab TV. Waxaan ku weydiinaya su'aal koranaysa: maadaama ciyaari gobollada Somaliland la soo gaaray dhammaadkii afardhamaadkii isla marayo oo guntiga gabagabadii la joogo, yaa isleedahay koobka way qaadayaan?
Horta waad mahadsantahay saa soo dhaweysay. Dee maadaama anugu ahay gobolka Togdheer ka soo jeedo, waxaan jecelahay inay qaado gobolka Togdheer insha Allah. Ha, insha Allah tacaala. Dee waxaan u dirayaa maxay ahayd tooley ciyaartooyda u ciyaaraysa gobolka Togdheer, ii sheeg dee ciyaar wacan insha Allah. Guul baan u rajaynayaa.
Waa mahadsantahay walaal.
Iyadan.